Caro xooggan ayaa ka dhalatay wasiir ka tirsan Yahuudda, kaasi oo si awooda ku galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus ku yaala. Wasiirkan oo ku magacaaban wasiirka amniga ee markaasi Israa'iil ayaa waxa uu si awoodah waxa uu ku galay gudaha masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, kaasi oo ah masjid muslimiintu ay ku cibaadeysaan islamarkaasina barakaysan. Wasiirkan ku magacaaban amniga Israa'iil ayaa markii uu gudaha si awooda ugu galay masjidka kadib, waxa uu markaasi barxadda bannaanka ee masjidka Al Aqsa ku qabtay khudbad kooban, kaasi oo baraha bulshada uu ku faafiyey. Hadalladiisa kuwooda markaasi carada dhaliya ayaa waxaa ka mid ahaa: "Halkan innaga ayaa iska leh, innaga ayaana markaasi awood u leh," ayuu tilmaamay wasiirka ku magacaaban amniga Israa'iil. Hadalka wasiirkan sida awoodda ku galay masjidka Al Aqsa ayaa waxaa ka dhashay caro xooggan, iyadoona markaasi mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dalalka Islaamka qaar ka mid a ee arrinkan ka jawaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun oo markaasi arrinkan ka hadlay, islamarkaasina si cad uga hadlay wasiirkan ku magacaaban amniga Israa'iil ee awoodda ku galay masjidka Al Aqsa, ayaa waxa uu yidhi: "Tani waa daandaansi, islamarkaasina Yahuuddu ay ku doonayso in dib loo soo celiyo qalalaasihii ka taagnaa magaalada Qudus." Waxuuna tilmaamay in masjidka Al Aqsa uu yahay masjid loogu talagalay cibaado, islamarkaasina uusan geli karin qof aan Islaam ahayn. Wuxuuna sheegay in Yahuuddu tani ay tahay mid markaasi lagu tilmaami karo tallaabo daandaansi ah, qalalaaso horlana markaasi keeni karta. Wasiirkan Yahuudda ka tirsan ee markaasi ku magacaaban amniga ayaa waxa uu maalnimadii Axadda gudaha u galay masjidka Al Aqsa, weliba si awood leh, waxaana maanta issoo taraya dhaleeceennada loo soo jeedinaya falkiisa, kaasi oo markaasi ay ka xumaadeen muslimiinta dunida daafaheeda ku nool. Yahuudda ayaa marar sii horreysay sidaani oo kale iyaguna u sameynayay falal ay si awooda ugu galayaan masjidka Al Aqsa, islamarkaasina gudaha masjidka ay ku sheegayaan hadallo markaasi lid ku ah muslimiinta. Wasiirkan ku magacaaban amniga Israa'iil ayaa sanad ka hor markaasi waxa uu kusoo biiray xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana markaasi wasiirkan uu ka mid yahay wasiirada dhowaangalka ah ee Yahuudda ka tirsan. Haddaba adiga falkan muxuu kula muuqda?